يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا حامل القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, isagoo ka warramay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, wuxuu yidhi: watabactu, waan raacay, millata aabaa'i Ibraahiima, milladii aabbaha Ibraahim baan raacay, wa Isxaaqa, Isxaaq milladiisii ayaan raacay diintiisii, wa Yacquuba, Yacquub milladii iyo diintiisii baan raacay. Maa kaana lanaa, wax noo habboon maaha, an nushrika billaahi, alle inaan la wadaajinno, min shayin, shay inaan la wadaajinno wax noo habboon maaha. Wadaalika, towxiidka iyo arrimahan ka hadlayaa, min fadlillaahi, alla fadligiisa ayuu ka ahaaday, calaynaa, korkayaga uu ka tafadulay, iyo wa cala annaasi, dadka korkiisa. Walaakina akara annaas, dadka badankooduse, laa yashkuruuna, mahadnaqi maayaan oo galladda iyo nacamta Ilaahay siiya ku mahadnaqi maayaan. Yaa saaxibay sijni, asxaabtaydii jeelkow, saaxibay fi sijni, jeelka labadii aan ku saaxiibnadow, arbaabun, rabbiyaal, kuwaasoo mutafariquuna, kala tagtagsan, miyaa khayrun, khayr badan, am illaahu, mise Alla subxaanahu wa tacaala ba khayr badan, allihii alwaaxidu keliyaha, allihii alqahaaru, allaha awoodda badan ee cid kastaba ka adag ee qahra. Maa tacbuduuna, caabudi maysaan, min duuni, alla sukadii, ilaa asmaan, magacaan mooyaane, magacaantaasoo samaytumuuhaa, aa ku magacowdeen, aalihatan, ilaahiyaa ku magacowdeen, antum, idinku aa ku magacowdeen, iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiin. Asmaadaasoo maa anzala Allahu, alla aanu ku soo dejin, biha ay bitasmiyatiha, magacaabideeda, min sultaanin ay sultaanan, wax xujaa aanu ku soo dejin. In ilxukmu ay malxukmu, xukunku ma aha, ilaa lilaahi, alla unbuu u sugnaaday. Amara, alla wuxuu faray, an laa tacbuduu, inaydinaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Daalika, towxiidka iyo ikhlaaska Ilahay keligii la caabudayo, addiinu, diintii weeyaan, alqayimu, waa diintii toosnayd. Walaakina akara annaas, dadka badankooduse, laa yaclamuuna, garan maayaan. Yaa saaxibay sijni, asxaabtaydii labadii saaxiib ee jeelkow, amaa axadukumaa, midkiin, fayasqii rabbahu, rabbigii ayuu waraabin doonaa, khamran, khamrigii ayuu u shubi doonaa, siin doonaa, oo macnuhu waxa weeye shaqadiis buu iskaga noqon doonaa. Wa ama alaakharuga kale, fa yuslabu ay fa yuqtalu, waa la dili doonaa, oo yuslabu, waa la soo deldeli doonaa, geed meel baa la suri doonaa. Oo fataakulu, waxaa cuni doonta, atayru, yacni shimbirtii baa cuni doonta, min ra'si ay min laxmi ra'sihi, madaxa hilibkiisa ku jiray ayaa shimbiruhu cuni doonaan. Qudiya alamru, arrinkii waa la dhammaystiray, alladii, amarkii, fiihi tastaftiyaani ay tastaftiyaani, aad fatwo weydiinayseen, fiihi, arrinkaas. Wa qaala, wuxuu yidhi, liladii, kii wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, danna ay ayqana, uu yaqiinsanaa, annahu isagu naajin, inuu badbaadiya, minhumaa, labadooda xaaluu ka mid yahay, udkurnii, ixusuusi buu yidhi, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, sayidkaaga ii sheego, ixusuusi. Fa ansaahu, waa ilowsiiyey, maxaan ku dhahdaa, xusuusashadii boqorka uu xusin laha, shaytaanu, shaydaan baa ilowsiiyey ninkii, dikra rabbii, rabbigii inuu xusuusiyo ayaa shaydaanku ilowsiiyey. Fa labitha, markaa waa ku nagaa Nabiyullaahi Yuusuf fi sijni, jeelka ayuu ku nagaa, bidca siniina, sannado ayuu xoogaa ayuu ku nagaa. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi dalka xukumaya, innii anugu araa, waxaan arkay, sabca baqaraatin, toddoba sac ayaan arkay, kuwaasoo simaanin, shilshilis, kuwaasoo yaakuluhunna, ay cunayaan, sabcun, toddoba ayaa cunaya, toddobadaasoo cijaafun, weyd oo caata ah. Wa sabca sumbulaatin, wa fii sabci sumbulaatin, toddoba sabuul ayaan arkay, kuwaasoo khudrin, cagaar ah. Wa ukharu, toddoba kale ayaan arkay, kuwaasoo yaabisaatin, engegan. Yaa ayuha almala'u, mala'ow, odayaashiiyow, aftuunii, ii fatwooda, ii sheega, fii ru'yaaya, riyadaydan.
Tafsiirkeeda iyo tacbiirkeeda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin liru'ya tacburuun, tacburuuna kuwa cabira oo fasira oo macneeya liru'ya riyooyinka haddaad tihiin. Waxaynu ku soo jirray qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaynu soo maray rasuulku nebigu in la soo mariyey dhibaatooyin badan. Mixnadii u dambeysay afraad baynu ku jiray, oo waatii markii hore ay lagu riday ceelka, dhibaatay ahayd ceelka in lagu godkii lagu riday. Waxaa ku xigtay in isagoo dee qof xora in la iibshay oo boqorkii wasiirkii casiizu Misra in laga iibiyey, ina waxay ahayd mixno labaad bay ahayd. Wixii kaa kacay guriga iyo haweenaydii gacanta ku haysay iyo dhibka ka kacayna mixno iyo dhib kaley ahayd. Wuxuu ku dambeysay in jeelka la geeyo oo uu jeelka ku jiray. Markuu jeelka ku jiray, isagoo jeelka ku jira, waatay labadii dhalinyarta ay la kulmeen ee riyada arkay oo ay wareeyeen, oo midna uu leeyahay anigoo maaragtay miiraya khamrigii ayaan ku riyooday, midna uu leeyahay anigoo madaxa ku sidaa waxaa weeya khubuskii oo shimbire iyo marka ay dushayda ka guranayaan ayaan ku riyooday. Waxaan ku aragnaa nin wanaagsan atay riyada noo sheeg, oo intaa uun riyadii tafsiirkeeda gelin inuu markaa tawxiidkii caqiida uu kala hadlayo oo fursadaasu ka faa'iidaysanayo. Aayaddii markaa inoogu dambeysay, qaal laa yaatikumaa dacaamun tursaqaanihi ilaa naba'tukumaa bitaawiilihi qabla an yaatiyakumaa dalikumaa mima callamanii rabbi. Marka aayaddu laba tafsiir bay leedo. Tafsiirka Imaam Albagawi baynu maray, uu sheegay, isagu tafsiir kale ma sheegin, laakiin macno kalena waa jira, tafsiir labaad oo Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariiri ay mareen, kaana waynu maraynaa hadda. Oo dee daahirka aayaddu cunno laydinma keeno, markaa cunnada guryaha laga keenayo ee iman doonta intaan laydiin keeninba ayaa waxay tahay weelkay ku jirta iyo nooca raashinku yahay iyo waxaasaan idiin sheegaya. Waa tafsiirkaynu soo marray xalayto. Tafsiirka labaad ee aayadda ku jirtaa waa cunadii manaan baaba laga hadlayaadoo qaala wuxuu laa yaatiikumaa, yacni idiin iman maayo, dacaamun cunna idinma yimaado, cunadaasoo tursaqaani laydinku arsaaqo, fii manaamikuma, yacni manaam iyo hurda idinkuma timaado, ilaa naba'tukumaa waan idinka warramayaa, bita'wiilihi ay bitacbiiri wa tafsiiri, tafsiirkeedii cabiraaddeeda idiin sheegaya, waxaa riya ku aragtaan cunna laydiin soo sida oo kale, qabla an yaatiyakumaa intaan idiin iman. Daalikumaa ta'wiilkaas iyo tafsiirka riyadu mimaa kiibuu ka mid yahay callamanii rabbi, rabbigay i baray. Innii anigu taragtu waan ka tegey millata qowmin, qowm milladood baan ka tegey. Macnaha maa inuu markii hore ku jiro ka baxaye, waxa weeye dee asal ahaanba diimaha noocaasee baatilka anuu nin ku jira miihi, qowmkaasoo laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi alle, wahum iyagu bilaakhirati tii dambaysana hum iyagu kaafiruun ka gaaloobay. Marka tafsiirkaasna wej labaad oo markaa tafaasiirta macnaheeda ka mid ah aayadda macnaheeda. Wuxuu sii wadaa weli tawxiidkii buu sii wadaa, oo hadduu ka baraa'a qaatay shirkiga iyo waxyaabaha ay caabudayaan ee ay asnaamta iyo wixii khayrkeeda caabudayaan, oo cidda masdarka uu cilmiga ka helayna uu sheegay, wuxuu tilmaamaya markaa tawxiidkii sax ahaa oo inuu ku xidhan yahay waddadaas ee ambiyadii isaga ka horreysay ee aabbayaal iyo awowayaal ah. Oo dee waataynu soo maray man akramu nnaasi markii la weydiiyey rasuulka, uu rasuulku uu yidhi atqaahum lilaah, ka Ilaahay ugu cabsi badan baa maaragtay dadka ugu wanaagsan, oo yidhaahdeen saxaabadu taa kumaanaan weydiin, oo uu yidhi fa Yuusuf nabiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibni khaliilillaah. Yuusuf oo dee markaa ina nebi ah, oo dee waxaa dhalay Yacquub, Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim, marka isagaa u fadli badan. Markaa dee waa aabbayaashii awayaashiioo ambiye wada ahaa, waddadaasaan hayaa waa raacaya. Shirki wax la yidhaahdana waa ka caaganaado, wax noo habboonba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay inaannu cid kala siino, arrintaasna wax munaasiba ma aha. Markaasuu wuxuu tilmaamay in arrintaas tawxiidka iyo caqiidadu ay tahay Ilaahay fadligiisa, Ilaahay fadliga uuna siiyey annaga korkayaga iyo korkayaga dadka korkiisaba la siiyey, laakiin dad badan inaanay garanaynin nicmada noocaas. Marka waa fadli iyo nicam iimaanka lagu siiyey, oo wuxuu ka shukrinaqaya oo tilmaamaya galladaa weyn Ilaahay ku deeqay, oo islaamnimadu iyo iimaanku waxa weeye waa nicmo weyn oo cadiim ah oo Ilaahay subxaana wa tacala addoonka uu siiyo, la doonayo Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadiyo.
Kufriguna waxa weeye waa shar. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha. Yani gaaladii mushrikiin Quraysh iyo keyrkoodba way soo gelayaan. Nicmadii iyo tawxiidkii iyo iimaankii waxay ku beddesheen gaalnimo. Marka waxa wey dee nicmo ka weyn iimaanka ma jirto, waa nicmada laysa siiyey ta ugu weyn. Markaa nebigu galladaadu sheeganayaadoo aayadda ka horaysa ee tanba dee ninka caalimkaah waxay leeyihiin haddii uu mansilada cilmigiisa sheego, cilmiga mansiladiisa uu sheego, isagoo dantu ay tahay inuu dadka uga faa'iideeyo oo aan dan kale aanu ku wadanin, arrinta noocaasi min baabi taskiya soo geli maysa qaarkood ay mada leeyihiin. Oo Soomaalida waa tihahdeen haddii lagu sheego waa la sheelaa bay yidhahdeen macnahaasoo kale. Marka waxa weeyaan dee wixii intifaaca leh mar kasta maa inaad iska warbixisee, mar haddii qofkii dadka uu waxbarayo oo dadku aanay garanaynin, waxa weeyaan inuu sheego wax dhibaataa ma leh. Marka labadii nin jeelka ku xidhnaa warbixin buu siinayaa, oo inuu meel ka soo jeedo ambiyo, oo inuu maxaan ku dhahay arrintan Rabbi Ilaahay baradoo cilmigaa inuu leeyahay oo waddadaa inuu hayo oo warbixin dheer buu iska dhiibayaadoo nimanku wuxuu rabaa dee inay ku soo dhowaadaan wax loo sheegi doona wax xaqa yihiin. Watabactu waxaan raacay millata aabaa'iya, aabbayaashay milladoodii baan raacay, Ibraahiima ah, cadfubayaan waad ka dhigi karta, wa Isxaaq ah, wa Yacquub ah. Maa kaana lanaa nooma habboon, ay maa yanbagii lanaa an nushrika billahi, alla inaan u shariik yeelo, min shayin shay aan u shariik yeelo. Daalika towxiidkaasi iyo caqiidadaan ka hadlaya ee shirkigaa laga tegaya min fadli illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa calaynaa korkayga wa cala annaas dad korkiiba ahaaday weeyaan. Walaakina akthara annaas dadka badankooduse laa yashkuruuna, Ilaahay nicamta uu siiyey iyo galladda ay khayrka haystaan waxa weeyaan mahadin maayaan. Oo Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay waxaan ka hajiray buu leeyahay ariiqii kufriga, waxaan ka tegey ariiqii shirkiga, waxaan raacay ariiqii mursaliinta, saasuu ka wadaa buu leeyahay. Yaa saaxibay sijni, yani saaxibayn, saaxiibkaygii wey, labadaydii saaxiib, oo idaafadu halka kan idaafa oo bimacnaa fii ah. Yaa saaxibaya fi sijni, asxaabtaydii labadaydii saaxiib ee jeelkow, macnaha waa la odhan karaa, waana macnaha dee daahirka muuqda. Sida loo yidhaho maalan yaa saaxiba sijni, saaxibaya sijni, macnaha in la yidhaahdo sida kuwii deganaa jeelka, asxaabtii jeelkow, sida loo yidhahdo maalan ninkii jannada deganaa oo kale asxaabu ljanna, jannada asxaabteedii oo kale loo yidhaahdo. Weli Imaam Albaqi wuu tilmaamay asxaabu naari, naarta asxaabteedii oo kale. Iyo in la yidhahdo marka qoladii saaxiibay sijni, labadii saaxiib ee jeelkow, taana adugu way macnahaasi way jiraan. Marka waxa weeyaan tawxiidkuu kala hadlayaadoo war ma ilaahyo kala tagtagsan oo mid waa dhagax, mid waa dahab uu ka samaysan yahay, mid waa bir, mid waxa weeyaan waa lacag ilaah ka dhiganayaan, mid waa sac, mid waa doolar. Ilaahyada noocaasi kala duwan ee midba martaba taagan yahay ee nooc nooc ee weliba laa taduru walaa tanfac, dhib iyo dheeftoona aan lahayn, ma taas ayaa khayrun khayr badan am illaahi waaxidu alqahaar, mise alle keligii baa khayr badan? Halka waxaa laga qaadanayaa dee caalamka ummadihii soo maray rusushu ay la hadlaysay waxdaaniyada Ilahay u ogolaan, Ilaahay macnaha jiritaanka Ilaahay, oo mulxidiinta Ilaahay diidan wax maaragtay waarida maba ahaba, oo waxaa lagala hadlayaa ma Ilaahay keligii baa mudan in la caabudo mise ilaahyadaa badan oo isagaa ku dhex daraysaan. Oo meesha markaa tawxiidku iyo shay laysla yaqaan Ilahay jiritaankiisu aayadda wax laga qaadan kara weeyaan. Sifaadka Ilaahay uu leeyahay ku mudanayo cibaadadana aayad way qeexaysaadoo dee waxa weeyaan isagaa cibaado mutakeligii Allaha asmaadiisu ay badan tahay sifaadkiisu, ee makhluuqan abuuray, ee gallada iyo nicamta badan keenay, ee wax kastoo nicama muuqda isagu bixinayo, Allahaas baa markaa mudan in la caabudo. Wahuwa aladii fi الsamaai ilaahun wa fi lardi ilaahun, isaga ayaa meel kasta maaluh ee macbuudka la caabudaya waa isaga. Waa Alle waaxid oo keli ah oo sifaadkiisa ayuu la keli yahay, awooddiisuu la keli yahay. Marka uunkan wax ku la wadaagsada oo Ilaahay waxle lama jiro, waana tawxiidka ay la timi rusuloo dhammi, Ilaahay keligii in la caabudo oo cibaado wax lee noocay doonto ha ahaatee Ilaahay keligii in loo daayo, barya hadday tahay, salaad hadday tahay, nadar iyo xidhasho hadday tahay, Tala saarasho hadday tahay, waxaa weeye Ilaahay keligii baa leh. Makhluuq dhintay, mid nool iyo mid weli ah iyo malag iyo nebi toona inaanu cibaado lahayn. Marka waa caqiidada tawxiidka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diray rusul oo dhan. Marka Ilaahaas keliga ah, waaxidka ah ee qahaarka ah, qahaarku macnaha waxa weeyaan waa Allaha muquuninaya makhluuqaadkiisa oo dhan. Fa jamiicu alcaalami kulluhum maqhuuruun, dhammaantoodba waa qudradiisa ayay yaa hadhaysa oo gacanta ku haya, isagaa gacanta ku haya, isagaa maamulaya, isagaa maxaan ku dhahdaa inay ka hoos bixi karayn. Ilaahay cadamadiisa iyo weynadiisa cid ka hoos bixi kartaa ma jirto. Allahaasaa markaa iskale cibaado. Oo dariiqada istifhaamku waxaa lagu burinayaa markaa shirki ay wadaan baa lagu burinaya. Yaa saaxibayi sijni, yacni labadii saaxiib ee jeelkow, arbaabun ilaahiyo kuwaasoo mutafariquuna kala tagtagsan oo nooc nooc ah, tilmaan ahaan iyo macnahaan si walba u kala tagtagsan, miyaa khayrun khayr badan am illaahu, mise Alle ayaa khayr badan, allihii alwaaxidu keliyaha, allihii alqahaaru awoodda badna, Allaha alqahaaru khasbinta badan ee makhluuqaadka muquuninaya awood ku haya. Maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha. Waxaa markaa uu ka hadlaya weli tawxiidka u qaada dhigaya. Nimankii waxay u fadhiyaan, dhegtana way u furan tahay, waxayna meesha u fadhiyaan in loo sheego wixii la odhan jiray ee in loo fasiro riyadii bay sugayaan. Laakiin isagu tawxiidkii buu ku wadaa, dhegtooda kusii daynaya. Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyahy wuxuu uga leexday inuu ruyadii cabiro sheego. Dee meeshii nin soconayaa joogo oo isagoo ka warwareegayaa buu yidhi, markaasuu meelaha kale soo maray. Laakiin nadar baa ku sugbay. Ibnu Kasiir waa diiday arrintaasoo arrintu saa maaha buu yidhi. Waa u ballan qaadayba, waa ballan qaaday inuu sheegi doono, uu ballan qaaday, laakiin tawxiidka iyo Ilaahay kelinimadiisa uu ka hadlayo wuxuu yidhi waxaa arrintaas sababteedu ay tahay markuu ahay limaa ra'aa fii sajiyatihima min qabuuli alkhayri waaliqbaali calayh walinsaat. Waa jaaniska fursad markuu arkay dabeecaddoodu inay niman soo jeeda oo dhegtii furay oo qalbiga u furaya oo khayrkii dhegaysanaya, ayuu Ilahay ku miis haddaba oo u sheega waxa dantooda ah. Dee ninka dhimanaya qudhiisa in loo danayo intaanu dhiman tawxiidka la kabisiiyo oo Ilaahay la garansiiyo, waa meesha waa ku jirtaa fursadii dacwadda aanay dayacayn. Marka aanu dayacayn oo taasuu wadaa, macnahaasaa meesha ku jirta. Marka wuxuu leeyahay waxaanad caabudaysaan waa asmaa iyo magacaan idinku aa magacowdeen, idinkii aabbayaashiin baa Ilaahaya ku sheegay asnaamta iyo waxaa caabudaysaan. Wax Ilaahay xujo ku soo dejiyey maaha, wax Ilaahay xaggiisa ka keenay maaha. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sultaan in yattabicuuna ila adanna wamaa tahwa alanfus walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa. Baa suuratu Najma Ilahay ku sheegay. Marka waxani waa waxa idinku aad sheegteen oo dhoobdhoobteen, laakiin Ilaahay in ilxukmu ila xukunka Ilahay isagaa iskale. Xukunka labadiisa noocba, xukunka kawniga ah, qadaha kawniga ah ee uunka waxa ka dhacay oo dhan ee xukun ah ee cidi aanay ka hoos bixi karayn oo dhan, waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa iskale. Xukunka sharciga ah ee amarka iyo nahyiga wixii ku saabsan Allah subxaanahu wa tacala isagaa iskale. Markaasuu weli wuxuu ka dambeysay waxaa laydin faray anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, isaga muu cid kaleedan caabuda. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee xukunka Ilaahay ee sharciga ah inaan Rabbi lagu qabsanin oo dadku aanay xeerar iyo qawaaniin jeebkooda aanay ka samaysan oo aan la oggolayn. Ilaahay isagoo adduunkan sharci soo dejiyey, nidaam buu u yeelay, kitaab Qur'aan ah iyo hadigii rasuulka oo ummadda dhex yaallo oo la doonayo lagu camal falo oo si lagu dhaqmi lahaa in laga tashado oo dadku ay hirgeliyaan laga doonayo, in marba xeerar cusub ama qabaa'ilku ay samaystaan waxa la xeerar maaragtay u khaas ah oo khilaafsan Ilahay kitaabkiisa sunniisa wax bannaan maaha. In maamulada iyo dowladuhu ay xeerar marba dejiyaan oo yidhaahdaan wax Ilahay kitaabkiisa khilaafsan, oo gaaladu waxyaabahay dadka ku habayaan mabaadidooda ay noo soo gudbinayaan, marba inta xeer la qaato la doonayo in kitaabka Ilahay inta la tuuro ummadda lagu dhex faafiyo munkara waxyaabaha noocaasa, arrintaas waa arrimaha kufriga iyo gaalnimo keenaya oo islaamna dee sax maa. Marka islaamnimadii ku saxnaan mayso inaad Ilaahay xukunkiisa ka tagto oo aad axkaamta noocaas aad qaato. In alxukmu ila lilah yaqusu alxaqa wa huwa khayru lfaasiliin, waa kale subxana walaa yushriku fii xukmi axada. Ilahay isagaa iskale subxana wa tacaala. Marka taas baa aayaddu aada uga hadlaysaa.
Markaasaa weli waxaa leey dalika addiinu alqayim, diinta toosana waa tawxiidka Ilaahay keligii in la caabudo oo sharciga laga qaato Ilaahay subxaana wa tacaala, oo nidaamka waxa lagu soconayo ee bani aadamka loogu talagalay waa shareecada in laga qaato, oo sidaad Ilaahay caabudo salaadda ugu tukanayso inaad axkaamta sharciga fulinteeda iyana aad Ilahay ka qaato. Markaa maaragtay dee barbarays lama ogola inaad tahdo xagna diintu waxna waxaan ka qaadanaya xagga Alle, waxna wax wey gaalaan ka qaadanaya, wax sax maaha. Marka arrimahaas aayaddu macnahaasi taabanaysaa oo dadka agtarkoodu arrintaa laa yaclamuuna garan maayaan, waayo agarka bashariyadu way lunsan tahayba. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, dadka agarkoodu aad dadaashid be mu'miniin maaha. Wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah, waa kaa la yihi subxana wa tacala. Marka akariyadu qaanuunka dimuqraadiyaddu ay wadatay yidhaahdo maaragtay haalibka akariyadda hala raaco, akariyadda hadday lunsan maxaa la raacaya? Inta badani hadday baadil ka shaqaynayso ma la iska raacaya? Waxaas ma jiraan. Waxaa la raacaya sharci baa la raacaya. Marka laga hadlayo ijmaaca culimmadu ay ka hadlaan oo ummadda diinteedu waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nabiga iyo ijmaaca umma, ijmaacu umma marka laga hadlayo waa inta ahlucilmiga ee mujtahidiinta ah, hadday 10 yihiin ama 5 yihiin, intaasa ummadda looga jeedaa. Inta kale hadday wax isku raacaan ictibaar ma leh, waayo waxba lama joogaan. Cidda wax la joogta ee shareecada ku hadlaysa afkeeda waa inta diinta garanaysa. Hadday 10 qof yihiin, inta mujtahidiinta adduunka joogta 10 hadday yihiin oo ku ijtihaadaan masalo, ijmaacu lumma ayaa la odhanaya, iyagaa ummaddii ah. Marka agarku ma aha saad moodid. Agarka waxaa la yihahdaa inta fiican hadday isu timaado agarka la eega, marka haddii dhibaato ma leh inta meesha ku timi intii fiicneed waxaa laga tashanayaana wax nasle aanu ahayn oo shareecadu ay jidaysay. Marka dee waa la odhan karaa marka agarka ha la eego, agarkuna agar fiicane, dadka meesha isu yimina dad wanaagsanay yihiin. Marka Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay maa tacbuduuna caabudi maysaan min duuni alla sokodii ilaa asmaan magacaan mooyaane, asmaadaasoo samaytumuuhaa, samaytumuhaa dee laba mafcuul bay qaadanaysaadoo haaduna waa kii hore, alaalihana de waa kaynu qadarina, samaytumuuhaa kay ku magacowdeen, aalihatan aa ku magacowdeen, antum idinku waa ku magacowdeen iyo wa aabaa'ukum aabbayaashii, oo wa aabaa'ukumna waxay ku soo cadfan tahay damiiru rafcaha samaytudaasi ku soo cadfan tahay, oo haddii had iyo goor damiiru rafca mutaxarika waxaa lagu soo cadfana waa in damiiru fasli iyo wuxuun faasili ay u dhexeeyaan, wa in calaa damiiri rafcin cadafta fafsil waa kii lahaa, haddii aad ku soo cadafto waa inaad maaragtay damiir fasl la timaada aw faasil ma. Marka macnahaas ujeeda antum iyo wa aabaa'ukum ayaa marka arrintaa magacaabay. Waxaa asmaadaasoo maa anzala Allahu alla aanu soo dejin biha ay bitasmiyatiha magacaabideeda min sultaanin wa xuja aan ku soo dejin. In ilxukmu ay malxukm xukun ma ahan ilaa lilaah, alla mooye cid kale mala, ama qada ha ahaado iyo wixii Ilaahay kownkan xukmay ha ahaado, ama amarkiiyo nahyiga ha ahaado doone. Amara wuxuu amray Alle anlaa tacbuduu inaydinaana caabudin ilaa iyaahu isaga mooyaane. Daalika towxiidkaas iyo ikhlaaskaas oo madaha la faray ayaa wuxuu yahay addiinu diintii alqayimu toosnayd. Diinta toosnayd waa taas, waa diinta diinu fitra, faaqim wajhaka liddiini xaniifan fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila kalimaat illah. Walaakina akara annaas, laakiin badanka dadku laa yaclamuuna garan maayaan, waxaa loo sheegayo garan maayaan. Yaa saaxibay sijni ama axadukuma fayasqi rabba. Marka wuu fasiray arrintii, marka intaa tawxiidku soo mushaaxay oo diintii ka dhaadhiciyey wuu fasiray. Markaasu wuxuu leeyahay labadiina midkiina, labada nin dee nina wuxuu ahaa ninkii xagga sharaabka boqorka wuxuu shubi jiray sharaabka, nina wuxuu ahaa kii xagga dabaakha ee wax dubista iyo cunida iyo dabaakha ee kijada ku jiray, ee adigoo dee maaragtay xagga wax karinta iyo wax dubista iyo waxyaabaha noocaas cunnada bay kala ahaayeen. Marka kaa cunnada soo karin jiray qubuska iyo waxaa dubi jirayna waa laga takhalusay, waa la dilaya. Ila waxaan ku reebay iyadoo shimbiro madaxayga wax ka guranayaan, madaxaagay cuni doonaan inta lagu dilo meel lagaa soo laalaadiyo baa dalka dhan hilbahaaga ay shimbirahaas cuni doonaan. Ninkii sharaabka shubi jirayow adigana shaqaadeed bilaabanaysaadoo halkaad boqorka hawlaaga waa maamuli doonta. Tiibuu ka hadla wuxuu yidhi yaa saaxibay sijni, saaxiibadahayga jeelkow, ama axadukumaa midkiin fayasqii rabbahu rabbigii ayuu waraabin doonaa khamran khamri buu ku waraabin doonaa, macnaa u shubi doonaa siin doonaa.
Wa ama alaakharu kaana fa yuslabu, waa la salbin doonaa. Salbigu waa inta qofka la dilo in laga soo laalaadiyo meel sare ayaa salbi la yahaa, meel deldelaad oo kale halkaa lasoo sugo. Oo fataakulu atayru, shimbiraha ayaa cuni doona, min ra'si madaxiisa. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Ibn Mascuud oo kale wuxuu soo guuriyey, waxay yidhaahdeen waabaanu iska ciyaarnay bay yidhahdeen. Markuu warkaa sheegay buu waan iska ciyaareen, dhamay ahayn. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan, qudiya alamru, arrinkii waa dhammaaday, alladii amarkii fiihi tastaftiyaani ay tas'alaani canhu, kaa weydiinaysa waa dhammaaday, xukunkaas waa dhacay. Oo Ibnu Kathiir wuxuu tilmaamayaa xataa hadduu qofku waxaan riye aan jirin uu iska riyaysiiyo, waxaya waxaasna arka bal ii cabir oo mid u cabiro, way ku soconaysaa buu leeyahay. Ana man taxallama bibaatilin wafasarahu fainahu yulzam bita'wiilih. Qofkii waxaasna arka, waxaasna arkay, dee hadda waxaasay ahayd cayaar bay naga ahayd bay yidhahdeen, waa socot dhammaantay arrintii si bayna noqotay. Marka waxay yidhahdeen dee xadiidku waa taynu soo marrado, waxa weeyaan riyadii waxay rijli taa'ir bay suran tahay, haddii la cabiro khalaas way dhacd, soo dhacday, si lagu cabiray ku dhacdaa. Marka taasna iyana wax jira weeyaan. Marka wuxuu yihi qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyan. Wa qaala liladii danna annahu naajin minhuma. Marka waa wuxuu sameeyey Nabiyullaahi Yuusuf, dee qof jeel ku jira hawshu way iska dhib badan tahay. Ninkiibu waxoogaa farin hoosta ka sii faray oo dee kolay labadooda muu kala sheegin markuu riyada u sheegayay, adigu hebel saas tahay, hebel saas tahay, oo dee arrintu waa un caynkaas, nin wax waraabshay nin la dilunaad noqon doontaan. Kiibu marka hoosta kala xashashaqay kii maaragtay badbaadayey, ayuu haddii aad maaragtay marka intaan layn baa meesha laga saaray, kaana la dilin kana la sii day, labada waa la saaray. Marka wuxuu leeyahay hoostu kala hadla, wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaad ninkii boqorkaaga ahaa markaad u tagto inaad xusuusido meeshan jeelka ninkaasaa ku jira oo gardarro iyo ku xidhan, arrintaa inaad gaadhsiiso, warka aad gudbiso ayaan kaa doonaya. Arrintaas sii faray. Weliba danna halkan waa bimacnaa yaqiin baa loo jeeda, ile riyadu riya xaqa ba ahayd, wuxuu tafsiirkiisu nebigu dee tafsiir iska waxya ba ahayd oo Ilaahay baa baray subxaana wa tacaala. Marka arrin dhaba bay iska ahayd, caynkaas u sheegay udkurnii cinda rabbik. Rabbiga waataynu soo sheegnoo sayidka rabbi waa la yidhaahdaa, oo xadiidka maxaa laga yeehay rasuulka fi saxiix Muslim ku sugan uu leeyahay laa yaquul axadukum isqi rabbak, acim rabbak, wadi rabbak, walaa yaquul axadukum rabbii waliyaqul sayidii. Midkiin marka uu ninka sayid boqorkiisa ah isagoo addoono sayidkiisa markuu cuno siinayo, soo sii war rabbigaaga soo siiyo, sayidkaaga rabbigaaga soo waraabi iyo rabbigaaga waysla u keenaya, arrintaas ha odhanina buu rasuulku yidhi waxaas. Marka nahyigaasi waxa weeye waa lilkaraaha, waa lilkaraaha. Lafdigu dee waa sugan yahay, qur-aankuna waa sheegay. Marka culimada shuraaxulxadiid waxay leeyihiin waa karaaha baabkeeda ayaa nahyigaas ku imanaya. Marka tiba Alla subxaana wa tacala ka warramay, wa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf liladii ninkii wuxuu yidhi danna ay ayqana uu yaqiinsanaa nabiyullaahi Yuusuf annahu isagu naaji inuu badbaadiyo minhumaa labadooda mid ka mida xaaluu yahay, idkurnii xusuusi buu yihi cinda rabbika, sayidkaaga agtiisa xusuusi. Faansaahu shaytaanu dikra rabbi. Halkaa markaa laba tafsiir baa ku jira. Faansaahu shaytaan, Ibnu Kathiir hal tafsiirun baa xoog badan buu leeyahaado, waa kaynu maray markii hore. Faansaahu shaytaanu, shaytaankii wuxuu ilowsiiyey ninkii meesha ka soo baxay ee boqorka biyaa u shubayey ayaa wuxuu ilowsiiyey inuu Yuusuf xusuusiyo. Kaas waa tafsiir oo Ibnu Kathiir iyo Abu Xayaan iyo Naasir Asacdi, Ibn Cabaas, salafkeena Ibn Cabaas riwaaya uu leeyahay baa ka mid ah. Tafsiirka labaad wuxuu leeyahay faansaahu shaytaanu, ansaahu Yuusuf waxaa ilowsiiyey ashaytaanu, shaydaan baa ilowsiiyey dikra rabbihi, yacni rabbigii inuu xusuusto oo meeshuu rabbigii ka odhan lahaa rabbiyow meeshan iga samata bixi ayuu shaydaanku ilowsiiyeyoo markaasuu ninkii ku yidhi warbaroodoo warkaa iga gaadhsi xagga. Kaasina waa tafsiir. Markaa dee ansaahu shaytaanu dikra rabbihi, yani shaydaan baa Yuusuf, damiirku marjac damiirku ansaa wuxuu iska noqonayaa inuu yahay Yuusuf, oo shaydaankaa Yuusuf ilowsiiyey inuu rabbigii yidhaahdo, rabbigii u dan sheegto. Laakiin hadda tafsiirka hore waa wax dhiba mala, waa saxan yahado. Nebigu arrintu ka hadlay arrin markaa caqiide wax yeelaysa ama dhibaato keenaysa ma aha, oo wixii sababee bani aadamku ay samayn karaan qof jeel ku jira Ninka boqorka waddanka haysee sii dayn kara in la warba ninkii la hadalo, waxaan ku xidhanahay arrinteeda ha la eego, wax dhibaataa male, waa arrin iska bannaan oo caadi ah. Marka in tafsiirka macnaha noocaasi waa macno markaa wajiho saxan oo wax dhibaato aan lahayn. Qoladan xadiid bay soo deliishan, laakiin xadiidka sanadkiisu Ibnu Kathiir baa daciifinaya xadiidka tilmaamaya inuu markaa ku gafsanaa Nabiyullaahi Yuusuf inuu markaa arrintaa cid sii farto. Xadiidkaasna waa daciif ee Ibnu Kathiirka keenaya xadiidkaas. Markaa saasaa saxa hore tafsiirkaasaa mooda inuu qawi yahay. Marka fa ansaahu shaytaanu, shaytaanku wuxuu ilowsiiyey ninkii ka baxay meesha dikra rabbii, rabbigii sayidkiisa inuu xusuusiyo ayuu ilowsiiyey shaytaanku, oo muddu markaa ninkii iska falabid. Markaa goortuu xusuusan doono way soo socotaa, markuu xusuusan doono oo odhan doono alla ilahe ana haya riyadan cidda fasiri doonta waa iman doonta. Falabitha waa nagaa Yuusuf fi sijni, jeelka ayuu ku nagaa bidca siniina, 7, 3 ilaa 9. Bidca siniina waa 3 ilaa 9 baa la yihahdaa. Marka qaarkood waa 7, qaarkood waa 5, adugu waa bidca siniin unbaa sanado ayuu ku sugnaa. Wa qaala almaliku inii araa sabca baqaraati simaanin yaakuluhuna sabcu cijaafun. Sababtuu kaga bixi doono jeelka way sababtani. Waxa uu Ilaahay tusa ninkii boqorka, ile ninka hadda hawshiisu ay sayeen ee maaragtay jeel ku hubsaday waa casiizu Misra, waa ra-iisul wasaarihii baynu nidhi, ninka ra-isul wasaaraha ah ee hawsha waddanka haya. Marka boqor baa meesha uga sarreeya. Ninkii boqorka ahaa ee weynaa ee waddanka haystay ayaa marka riyo arkay. Boqorkii baa riyo arkadoo wuxuu arkay 7 sac oo shilshilis oo 7 caati ay shuf ka siiyeen oo cuneenba. 7 caato weyda baa cunay toddobadii nacnaahay, iyo 7 sabuul oo sabuulku dee waa baalkan uu ku jiro yani galleyda oo kale iyo had iyo goor arbakida baasheedaan dee waxay ku jirtaa sabuul bay ku jirtaa, oo haruurku sabuul ku jirtaa, dee sabuulku waa macruuf. Marka sabuul qoyan iyo kuwo kale oo marka iyagu engegan. Marka wuxuu weydiinayaa boqorkii nimankii odayaasha meesha fadhiyey ee dee madaxda ahaa iyo wixii la taliyaasha, warba haddaa wax garanaysaan arrinta tan ka soo hadla buu yidhi, bal arrintan fasira, riyahaasaan arkay, riyadu kolle macnay ku fadhidaaye ka soo hadla buu yidhi. Wa qaala meliku, boqorkii wuxuu yidhi, innii anugu araa waxaan arkay sabca baqaraatin, 7 sac ayaan arkay, kuwaasoo simaanin shilshilis, kuwaasoo yaakuluhunna ay cunayaan sabcun, 7 ay cunayaan, toddobadaasoo cijaafun, cajufa yacjufu waxa weeye waa qofka neefka weyda, alcajfaa ta weydaa la yihahdaa. Marka toddobadii maaragtay caatada ahaa ayaa maxay cunayaan? Toddobadii shila. Wa sabca sumbulaatin, wa fii sabci sumbulaatin ma arkay 7 sabuul, kuwaasoo khudrin cagaara, iyo wa ukhara 7 kale oo yaabisaatin engegan. Yaa ayuha almala'u, mala'ow, odayaashiyow, aftuunii ii fatwoodo, ii sheega, fii ru'yaaya, riyadayda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin tacaburuuna kuwa cabira ru'ya, riyada kuwa cabira haddaad tihiin. Oo waxaa laga keenay min cabuuri nahr, cabartu nahra ay balagtu shaati'ahu, webigii baan ka gudbo jiinkiisa xagga kalaan tegey. Marka riyadana qofku markuu wax ku cabirayo, yani yucabiru bimaa yauulu ilayhi amruha, arrinkeedu wuxuu ku dambaynayo ayuu fasiraya. Halkaasa markaa ka timay leeyihin. Qaaluu adgaasu axlaamin wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen adgaasu axlaamin, ay haadihi tan riyadani adgaasu axlaamin waa riyooyin yani isku dhex darsamay. Wamaa naxnu anagu ma nihin bita'wiili axlaami riyooyinka isku darsamana bicaalimiina kuwa cilmi lama nihin, anagu garanmayna bay yidhahdeenoo. Had iyo goor dadka madaxda la joogo oo la taliyaasha iyo ragga ka agdhowi ma rabaan inay moogta iscaaj geliyaan oo waxun u sheegaan ninka madax. Ninka madax baa rabaa had iyo goor hadal macaan iyo wax wanaagsan iyo wuxuu ku raaxaystay. Nifaaqa ku badan meesha mogta, waa meel nifaaq yaallo. Marka runta la isuma sheego, xataa hadday garanayaanoo wixii waxun meesha ay ku socoto, waxaa leeyahay yaan laga nixinin oo yaan xumaan loo sheegin. Waa dhaqan markaa iska macruuf ah oo boqorrada iyo madaxweyneyaasha iyo waxaa weeye had iyo goor waa sacboolayaal ku ag fadhiyaadoo iska gulwadayaal ag fadhiyo, intaa uun wixii maaragtay xun laga reebi maayo, waxa khatarta loo sheegi maayo. Marka waad fiican tahay, waa halkaa ka hay, wax dhibi ma jiraan, waxba aad waa shakiin, waa dhaqankooda. Marka nimankan waxay yidhaha adqaasu axlaam. Adqaas waa jamcu diqs, diqsiga waxaa la yihahdaa xusmat lxatab. Marka waxoogaa xaabaa tumbul laisku xidho xusma waxaa la yihahdaa diqs. Marka xusmada xashiishka laisku xidhay ee Lasoo xaabeeyey. Dee intaasoo nooc isku xidhan wey mogti gee waa wax dhir kala duwan, soo ma aragtid? Marka tanna waxay leeyihiin riyooyinkan faraha badan aragtay waa riyooyin isku dhex daadsanoo dee qarow, qof qarway oo kale, qof iska qarwo yaa waxyaaba kala duwan buu habeenkaasoo dhex boodaya, waa iska qarow bay yidhahdeen, wax macnaa weyn meesha kuma jireen, hawelwelin macnahaas ku yidhahdeen. Axlaamna waa jamcu xulum, macnaha waa riyadii isku daadsan oo aan hadda jiha loo saaro lahayn. Annaguna waxyaabaa kama fasiree, riyada waddada cad haysata baanu ka hadalla bay yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen adgaasu axlaamin, ee haadihi tani adgaasu axlaamin, waa riyooyin mukhtalad ah oo isku dhex daadsan weeye. Wamaa naxnu annagu ma nihin bita'wiil axlaami, riyooyinka isku daadsan fasirkoodana bicaalimiina, kuwa u cilmi lama nihin. Annagu riyada markaa toosan ee aan qarow iyo waxa ahayn baanu naqaanaa. Ninkaa markaa soo baxay markaa daba sheekada ninka qudhiis meeshu ka mid yahdo waa ragga meesha sharaabka shubaya oo waa goobjooge, waa ninka adeegaya, warkana waa maqlaya. Haddii goor dadkaa dee shaqaalaha ahi madaxweyneyaasha u shaqeeya waa kaaga dhow yihiinoo hadalka hore way maqlayaan. Wa qaala aladii najaa, wa qaala wuxuu yidhi alladii kii najaa badbaaday minhumaa labadooda mid ka mid xaaluu yahay oo wadakara ay waqad tadakara xusuustay bacda ummatin muddo dabadeed xusuustay, ana aniga ayaa unabiikum idiin ka warramaya bita'wiili tafsiirkeeda, ana idiin sheegaya manaamkan ee faarsiluni dira. Ninbu meel ku ogyahay mugti, ninbu meel ku ogyahay. Wuxuu waxaad yeelaysaan, waa ninkii badbaado dee xogtiisii baa u dhacday. Labadii nin kii khabaaska ahaa ee rootiga iyo furinka wax ka shaqaynaysa waa tii laga takhalusay. Ninkan sharaabka iyo wax bixinayana waa kan dee hadda isagoo hawshaba haya, xaqiiqa dhabo markaa ninkii haya. Wuxuu leeyahy waxa kan hawshan ninkii fasiri lahaa anaa idin hore ugu caanamaalaya, anaa idiin hayee idira buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii wuxuu najaa badbaaday minhumaa labadooda xaaluu ka mid yahay oo wadakara yani xusuustay bacda umma, lafdigaa umma waynu ka soo hadalay wujuudu ku yimaada hadda waxbu noqon mayno. Bacda umma yani bacda zaman, zaman dabadeed. Ana aniga ayaa unabikum idinka warramaya bita'wiilihi tafsiirka riyada ana idinka warramaya ee fa arsuun idira Yuusuf ayuha sidiiq. Markaa la diriye warba waxaad keenayso boqorkii dee waxaa boqorkii baa dee hawsh ku taagan tahay, waxaad yeelaysaa orodoo tag oo bal warka raadi. Marka ninkii waa tegey Nabiyullaahi Yuusuf meeshii dee waddanka isagaa ninka boqorka xukuma, boqorkii dee waddanka baa haystee jeelka dee markii waa loo sideynaya fadhi buu la yeeshay. Waa kan isagoo markaa Nabiyullaahi Yuusuf ee arrintii uga warramaya. Yuusuf yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, run badanow, aftinaa nooga warran fii sabci baqaraatin, 7 sac, kuwaasoo simaanin shilshilis oo gool oo naaxay, kuwaasoo yaakuluhunna yani ay cunayaan sabcun toddoba ay cunayaan, toddobadaasoo cijaafun weyd ah, wa sabcin wa fii sabcin toddoba sumbulaatin oo sabuulla ah, kuwaasoo khudrin cagaar iyo wa ukhra kuwa kale oo yaabisaatin engegan. Lacallii waxaa la arkaa arjicu inaan laabto ila annaas dadka aan u laabto, lacallahum yaclamuuna likay yaclamuuna si ay ogaadaan oo riyada tan ta'wiilkeeda tafsiirkeeda ogaadaan, ama lacallahum yaclamuuna si ay ogaadaan mansilataka fi lcilm, cilmigaagu meesha uu joogay ogaadaan. Bal arrintana dir maaragtay noo fasiro, noo sheeg warkeeda. Marka Nabiyullaahi Yuusuf dee nebi buu ahaa, muxsinna waa ahaa, khayrka had iyo goor inuu ka shaqeeyana dee shaqadiisibeeda waa taynu ku soo marray, inaa naraaka min almuxsiniin, mufasiriintu waxay ka yidhaahdeen. Marka ma odhanin war ninkaagii aan waa hore diray oo igu soo noqon waayey oo sanawaadka dhan iga maqan, maanta haddana riya unbaad ribaad ila daba taaganta, waagi hore riyaad weydiisay oo kuu fasiray, maantana daba igu soo noqotay, ninkiina waxay maad gaadhsiin, waxaba kama hadline, markiiba uu fasiray, kama baqaynin arrintu uu sheegay oo macnihi uu ka dhaadhiciyey. Marka Yuusuf ayuha sidiiq, sidiiq halkan waxaa looga jeedaa waa kathiiru sidq, kii runta badnaadu, inuu run badan yahayna dee hore ogaade waatay jeelku mar hadday dadku jeel wada galaan xog rasmi ay kala qaadanaya oo qofka dee wuxuu yahay iyo wuxuu gudo inta waa la garanaya, waxtarkiisa yani raganimadiisa suu yahay qofku. Markaa cidla la isla go'doomo ayaa qiimuhu soo baxaya. Yuusuf yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, yani runbadanow, aftinaa noo fatwoodoo noo sheeg fii sabci baqaraatin, yani 7 sac oo simaani naaxo yaakuluhunna sabcun, toddoba ay cunayaan, kuwaasoo cijaafun yani maaragtay caato weyd ah, wa sabci sumbulaatin, wa fii sabci sumbulaatin iyo toddoba sabuul, kuwaasoo khudrin cagaar iyo ukhra kuwa kaleoo yaabisaatin engegan. Lacallii waxaa la arkaa rajicun aan u laabto ila annaas dadkaan u laabto, lacallahum waxay mudan yihiin Yaclamuuna ama likay yaclamuu, say ogaadaan. Qaala tasracuuna sabca siniina da'ban. Markaa wuu sheegay arrintiioo xalkiina ugu daray. Horta wuxuu yidhi lo'dan toddobadan sacee naaxay iyo toddobadan sabuule cagaarkii waa 7 sano barwaaqa ah, 7 sano barwaaqa wey riyad mufasiraya mogta. Toddobadan sacee caatada ee wixii naxnaxay cunay iyo toddobadan maaragtay iyaguna qalalayna waa toddoba abaara oo kuwaa ka dambeeya. Xalku muxuu yahay? Xalkuna de waa kan xalkii markaa u sheegayaadoo qaabka loo samata bixinayo oo markaa dee qiimihiisa iyo wanaaggiisa waxa weeyaan waad arkaysaa inaanu waxa markaa dee kaga bakaylaynin oo arrintii markaa ka sheekaynaya oo ka warramaya. Markaa wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi tasracuuna waa beeranaysaan sabca siniina 7 sannadood da'aban ay mutataabicatan xaalay tahay mid xidhiidhoo isdaba joog ah. Famaa xasadtum waxaa soo goosataan fadaruuhu uga taga fii sumbulihi sabuulkiisa ku daaya ilaa qaylan wax yar mooyaane, qaylkaasoo mimaa kii kamid taakuuna cunaysaan. Marka wuxuu leeyahay 7 sanood marka dee barwaaqada beer tasracuuna, markaa siiqadan waa khabar oo bimacnaa amr ah, yani isracuu sabca siniina calaa caadatikum, 7 sannadood oo barwaaqada idiin ah beeraha ha la xoojiyo si weliba da'aban macnaha mutataabica oo mustamir oo joogta ah u beera oo shaqada aad ha loo qabto, oo weliba markay dee beertu baxdo oo hadhow ay soo go'dana waxa weeye sabuulkiisa ku daaya. Wuxuu rabaa moogta in la kaydiyo, haddii sabuulka laga rido waxaa gelaya maxaan ku suuskii iyo xari waxbaa gelaya, laakiin intay sabuulkeeda ku jirto way ilaashan tahay, way ilaashantaada waxay noqonaysaa inay maaragtay ay marka waxa weeyaan saas u sheegay. Wax yaroo dee markaa idinka ka cunaysaan markaa dhaqaalahana beekhaamin baa loo baahan yahay oo markaa wax yara ka cunaysaan mooye, markaa dee waxbaa ka dambeeya sanadaba adage markaa ilaa wax yara ka cunaysaan oo markaa isku dhaafinaysaan ila waxbaa dambeeye, saas uu sheegay. Qaala wuxu uhi tasracuuna waa beeranaysaan sabca siniina 7 sannadood da'aban, da'banna waa la akhriyey, da'aban iyo da'ban waa laba qiro. Da'abtu fi lamri ad'abu da'ban wa da'ban, annahr iyo nahr oo kale ka mid tahay. Famaa da'aban yani mutaabicatan xaalay tahay mid xidhiidhsan sanawaadkaasi. Famaa xasadtum waxaad soo xasilisaan waxaad goosataan fadaruu uga taga fii sumbulihi sabuuligiisa uga taga ilaa qaylan wax yar mooyaane, qaylkaasoo mimaa ka mid taakuuna cunaysa. Ibn Qurtubi oo kale markuu aayaddan macnayna wuxuu yihi hadihi alaaya aslun fi lqowli bilmasaalix asharciya, waxay asal u tahay masaalixda sharciga ilaalintiisa, masaalixda shareecadu soo ogolaada. Markaas wuxuu leeyahay allatii xifdu aladyaani waalnufuusi waalcuquuli waalansaabi waalamwaal. Shareecada dhan ba waxaa loo soo dejiyey kuliyaat khamsa waxay yidhahdaanoo naftan bani aadamka ilaaliyo oo diinta lagu ilaaliyo oo maalka dadka lagu ilaaliyo oo nafahooda lagu ilaaliyo. Fakulu maa tadamana taxsiila shayan min hadihi alumuur fahuwa maslaxa. Wax kastoo ilaalinaya umuurahaas waa maslaxo. Marka dee maalka ummadda la ilaalinaya, naftooda si loo badbaadiyo, aayaddu waxay qeexaysaa khutada markaa 14 sano oo mustaqbal ah, yacni balaankii lagaga gudbi lahaa, balaankii lagu dhaafi lahaa oo dadka lagu samata bixi lahaa buu ka hadlaya. Soo ma aragtid? Boqorkan qudhiisuna khatara buu ahaado dee inuu danaynayo maaragtay marka dambe ka u yeedhay maaragtay ituni biyi keena oo ma odhan war ninkani waa nin aynan garanayn inoo kaadiye. Dee dalka wixii anfacaya ummadda anfacaysa waxay u baahan tahay markaa ciddii ummadda samata bixinaysa, ciddii dhaqaalaha taqaana aqoon u leh, ciddii ciidanka aqoon u leh, ciddii maxaa qof waliba aqoonta uu bulshada wax ugu tari karo in dowladnimada la geliyaa loo baahan yahay. Ummaddaasaa marka wax qabsan karta. Ummad qofkeeda hanaqaadka ee aqoonyahanka ee ammaanada leh, yani imaaradu iyo madaxtinimadu muwaasafaad bay leedahay. Marka dadka ummadda wax u taraya ee ammaanada leh ee diinta leh ee aqoonta leh dadka in lagu ururiyo oo dadku ummaddu sidaas ku badbaadaysa. Laakiin waxa weye hadda waxa cidina ma dooratadi ka aqoonta leh waa laga eriya meesha laga carinaya wax baaso. Markaa dee ummad saa ku tegi ummadi mar hadday aanay dadkeeda fiican keensanayn xagga hore, waxa weye ummaddaas markaa rajo ma leh. Marka halkan waxaad ka arkaysaa waxa waa saa uu sheegay Qurdubiyo, masaalixda ummadda oo dhan baa meesha ku jirta oo aayaddu ay tilmaamaysa. Marka wuxuu yidhi uma yaati waxaa iman doona min bacdi daalika, toddobadaa dabood waxaa iman doonaa sabcun toddoba iman doona, toddobadaasoo shidaadun adag, kuwaasoo yaakulna cunaya maa qadamtum Wax hormarsanteen lahunna, yani muddadaa barwaaqada hormarsanteen, ilaa qaylan wax yar mooyaane, qaylkaasoo mimaa ka mid ah tuxsinuuna kaydsanaysaan, waxyaaba uun yani maaragtay abuur iyo siir iyo au kaydsateen mooyaane, wixii o dhan markaa meesha ka baxayaan, ilaa toddoba abaaraa la jafayay wixii kaydkaa hore. Marka wuxuu leeyahay 7 sano ka dambeeya oo shidaad adag baa imanaya. Markaa waxay cunayaan ile loodii maaragtay caata weyda ahayd waa tii shidayd cunaysa. Macnuu waxa weeye markaa toddobada abaartii waxay cunayaan oo dadku ay isticmaalayaan wixii ay kaydsadeen 7dii sano, waxay ururseen meel lagu kaydsanaa. Marka wax yar oo markaa dee siidhka aanu baabi'in baa markaa soo hadhaya marka toddobadaas sane dambe ay dhammaato. Xaaladu marka waa circiir, laakiin khudadii uu jeediyey khuda naajixay ahaydoo ummaddiina lagu samata bixiyey. Uma yaati waxaa iman doonaa min bacdi daalika, toddobadaa dabadeed, sabcun baa iman doonaa, kuwaasoo yaakuna cunaya mimaa qadamtum waxa u hormarsateen lahunna iyaga, yani waxaad diyaarsateen oo dee sanadii barwaaqaad diyaarsateen, ilaa qaylan wax yar oo mimaa kii ka mida tuxsinuuna ay tadakhiruuna lilbidri buu leeyahay, maaragtay taxrizuuna ay koobaysaan oo ay ilaashanaysaan siir iyo waxaa aw kaydsanaysaan mooyaane. Uma dabeetana yaati waxaa iman doonaa min bacdi daalika, taa dabadeed, macnaa 14-kaa sana dabadeed waxaa iman doonaa caamun, sanad baa iman doona, caamkaasoo yuqaasu nnaasu dadka loo shubi doono roob, fiihi caamkaa sanadkaa gudihiisa, wa fiihi sanadaa gudihiisa yacsiruuna ay wax mirmiiran doonaan oo saliidihii iyo caynabkii iyo wixii sharaabkii wixii la miiran jiray iyo saliidihii iyo markaa waa barwaaqa imanaysa wey macnaheedu. Marka wuxuu leeyahay 14-kaa toddoba barwaaqaa iyo toddoba abaara sanadkaa soo baxay oo ka dambeeya. Marka sanadkaasi waa sanad isagu intuu roob do'o maaragtay ummaddu ay badbaadayso oo yuqaasu nnaasu min alghayth baa laga keenay, ay yumtaruuna loo shubi doono roobka. Qaarkood waxay leeyihin yuqaasu nnaas ee yunqaduuna la badbaadin doono, min qowli carab istakastu fulaanan fa aqaathanii, hebel baan gargaarayso way gargaaray, yani sanad la isu gargaari doono macnahana waa lagu sheegay. Marka waa sanad adugu ay soo kabanayaan oo miirasho haddii la sheegay, dee cinabkaa la miiranaya, fawaakihda baa la miiranaya, saliiddii baa la miiranaya, waa maalin markaa wax u baxeen oo dadka ay nool yihiin. Uma dabeetana yaati waxaa iman doonaa min bacdi daalika, taa dabadeed oo 14-kaa sana iskuba qaado dabadeed, caamun sanad baa iman doona, sanadkaasoo fiihi yuqaasu naasu yuqaasu yani loo roobin doona naasu dadka fiihi sanadkaa gudihiisa, wa fiihi sanadaa gudaheeda yacsiruuna ay miiran doonaan. Wa qaala almaliku ituunii bihi falamaa jaa'ahu rasuul. Wa qaala wuxuu yidhi almeliku boqorkii i'tuunii bihi ay biyuusuf, war ninkaa ii keena buu yidhi, Yuusuf ii keena. Falamaa jaa'ahu rasuulu, rasuulkii Yuusufa markuu yimi, qaala wuxuu yidhi irjic laabo ilaa rabbika. Ninkii wuxuu ku yidhi irjic laabo ilaa rabbika, sayidkaaga u laabo, fas'al weydii maa baalu niswa, dumarkii arrinkoodu muxuu aha, allaatii dumarkii qatacna googooyey aydiyahunna gacmahooda, ina Rabbii Rabbigay bikaydihinna makrigooda iyo dhagartooda caliimun mid og buu og weeye Alla subxana wa tacaala. Markii warkii dee riyadii tafsiirkeedii loo sheegay iyo xaaladaha soo socda mustaqbaliga ah, ninkii boqorkaa markaa waa nin dakiya buu ahaa, waxaa muuqatay bulshadiisa nin ka fikeraya buu ahaa, ninkaasaa dee samata bixin karaa, bal ninkii ha loo yeedho, ka maarmaya ninkaas. Laakiin markii ma u jawaabin uu soo baxee, wuxuu yidhi orada bal ku noqoo, horta maxaan ku xidhnay, ile kiis baa meeshaan ku jiray, kiiskagiiyo hadda hawlkaa idin haysatay idinkee, annagu hawla kala waxbaa i soo maraye, maxaan ku xidhanahay? Waa xadiid baa rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh wuxuu yidhi low labistu fi sijni tuula maa labitha Yuusuf, haddii Nebiyullaahi Yuusuf intuu ku jiray jeelkaan ku jiri lahaa la ajabtu daaciya, kaa yidhi soo bax, mar waan ajiibi lahaa, waan soo bixi lahaa, waan raaci lahaa buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka meesha waxaa ka muuqanaysaa markii hore waaba kiilaa xusuusi oo bal waxaan ku xidhanahay arrinteeda ha la eego, laakiin hadda weli jeel ku sii raagay, hadda deg deg inuu ku baxo ma raba. Sababtu waxay tahay dee arrinta lagu eedeeyey baa waxay tahay arrin fool xun, mar haddii xagga cirdiga iyo sharafta qofka laga taabto, nebina uu yahay, daaci diin dadka ummadda wuxu sheegi doona uu yahay, ummadda hoggaankeedu uu yahay, in markaas si yaroo hawlyaan uu ku baxo sax maaha. Ila marka hore meesha waxaa loogu tuuray dambebas, wax la yahay in la dadambaso wixii meesha ka dhacay, islaantii warkeeda in la iska qariyo, sheekadu ay danto. Marka isna ma raba dee, wuxuu rabaa in bannaanka la soo dhigo, mar haddii arrintu jeel lay geeyeyba inaan beri ahay oo aan waxba aanan geysan, in dumarkii hawlahoodii la farsamee la galo ayaa loo baahan yahay. Waxaa laga qaaday meesha jawaasu tadallum, qofku inuu Dulmiga loo geystay inuu maxaanku dhahdaa ka dacwoodo, oo mar mustaxab bay noqonaysaa, mar inay waajib noqotay ayaa dhici karta, oo qofkii dee daaciga ee diinta sheegaya oo la haysto oo xug wax xun oo tuhme ah oo dembi oo ku saabsan cirdiga iyo sharafta ku saabsan, dee waajib bay noqonaysa inu iska beri yeelo, si maaragtay hadhowta fartaa kuu godan un waa kii baa laleeyahay un waxaa saas mar fartaa lagu fiiqaya, so maaragtay. Marka waxa weeyaan arrintaas ayay arrintu ahayd. Midda labaad, Yuusuf xakiim buu ahaadoo dee qofkii dumar ahayd si gaara uma ataagin, ila Islaam baa hawsha ka dambaysa mogti, oo isagoo iyadaba ujeeda dee meesha leedahay hawsheedun bay ahayd, waxaa ka bilowday xaggii dumarka u jeesa maa baalu niswa. Marka idinku wuxuu ka ixtiraamayaa xikmad ahaan buu ixtiraamaya dee ninkii odaga madaxda ahaa, naagtaadiba waxaa samaysay waxaa ka hadline, bal haweeneydii faraha sarsaraya iyo wixii meesha ka dhacay bal orda horta waraysta. Marka haddii hawsha dib la isugu dhaadhaco deena way soo bixi doontaa. Taana markaa farta kuma fiiqin si gaar haweeneydii, ile waa kii Ilahay walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xikman xukman wa cilma, xukman wa cilma baanu siinay. Marka Ilaahay xikmadaasuu siiyey. Markaa saasuu hadlo, wuxuu yihi qaala meliku, boqorkii wuxuu yidhi iituunii bihi, ii keena Yuusuf. Falamaa jaa'ahu, markuu u yimi nabiyullahi Yuusuf alrasuulu, ergeygii la soo diray, rasuulka halka waa ergeygii ninkii la soo diray, markuu u yimi nabiyullahi Yuusuf u yimi oo maaragtay dee waa lagu doonaya soo bax. Qaala wuxuu ku yidhi irjic laabo ilaa rabbika, sayidkaaga u laabo, ya sayidkaaga u laabo oo bal warayso, fas'al weydii maa muxuu ahaaday baalu niswa, dumarka arrinkoodu muxuu ahaa, bal arrinta ka warayso, allaati haweenkii qatacana googoyey aydiyahuna gacmaha sarsarayee dee wixii ka dhacay bal warayso. Ina Rabbii Rabbigay bikaydihinna dhagartooda caliimun alla weeye alla subxana wa tacaala. Marka bal isku noqda buu yidhi. Qaala maa khatbukunna id raawadtunna Yuusufa can nafsih. Arrintii markaa dee wax weyn baa la sheegay oo riyadii meel bay ku qayootado, warbixin badan baa soo baxday oo ninkan baahi baa loo qabaa nabiyullahi Yuusuf. Marka ninkii boqorka ahaa dumarkiibuu shir u qabtay, dumarkuna dumarkii kama fogeyn boqorka oo dee kuwii madaxda ahaa naagahoodii bay ahaayeen. Marka wuu soo shiriyey iyagoo markaa la hadlaya. Qaala wuxuu yidhi boqorkii maa khatbukunna ay maa sha'nukunna, arrinkiinu muxuu ahaa id wakti raawadtunna aad doonteen Yuusufa, Yuusuf aad doontaan can nafsi, nafsi aad doonteen maalintii diyaafada iyo martida, bal xaalkiinu muxuu ahaa? Qulna waxay yidhaahdeen xaashaa lilaah, allah ayaa ceebla oo xuma ka nasahan, maa calimnaa maanaan ogaanin caleyhi korkiisa min suu'in, wax khiyaano ah oo xumaana kumaanaan ogaanin ninka layaha Yuusuf. Qaalat imra'atu, islaantiin waata markaa soo boodi. Qaalat waxay tihi imra'atu alcasiiz, ninkii wasiirka ahaa meesha madaxda ahaa haweenaydiis waxay tidhi alaana hadda ayaa xasxasa alxaqu ay dahara alxaqu, xaqii hadduu muuqday. Ana anigu raawatu anigaa doonay can nafsihi, naftiisa anigaa doonay, wa innahu isagu la min asaadiqiin, kuwa runta sheega ayuu ka mid ahaa. Markuu lahaa hiya raawadatnii can nafsi, markuu lahaa caynkaas run buu sheegayey, anigaa marka wax qasayey waka saasay tiri. Marka dee khudbadaasaa dhacday oo haweenkii lasoo shiriyo, maxaa idinku kalifay maaragtay waxaa dhacay bal ka sheekeeyo, ninkan wax tuhma oo lagu tuhmaysta oo aad ku aragteen miyaa jirado? Marka baydhoodii bay soo jeediyeen, waxay leeyihiin annagu wax allaale waxaanu ninkaa aanu ku aragnay xaashaa lilah, waa tacajub, Ilaahay baa xuma ka hufan, Ilaahay baa nasahan ceeb, Ilaahay baan ceeb lahayn, wax allaale waxaanu ku aragnay oo xumaana oo khiyaamo ah ma jirto. Islaantiina marka hadashado waxa weeyaan waxay tidhi xaqi hadduu muuqday anigaa doonay, waxa weeye isaguna kuwa runta sheega ayuu ka mid ahaa oo been ma sheegayn. Qaala maa khadbukunna, muxuu ahaa warkiinnu dumar yahow, id waqti raawadtunna aad doonteen Yuusufa, Yuusuf aad doonteen can nafsi naftiisa. Qulna waxay yidhahdeen dumarkii xaasha lilaah, allah ayaa ceeb ka saliima oo waxa weeye ka nasahan, maa calimnaa maanaan ogaanin calayhi calaa Yuusuf min suu'in, wax xumaana kumaanaan ogaanin. Qaalat imra'atu alcasiiz, ninkii casiizu Misra ee ra'iisul wasaarihii wuxuu yidhi, haweenaydiisa waxay tidhi alaana hadda xasxasa alxaqu ay dahara watabayana, xaqii hadda ayuu muuqday. Ana aniga ayaa raawatuhu doonay can nafsi, nafsi anigaa doonay oo dalbay, wa innahu isagu la min asaadiqiin, kuwa runta sheega ee runta sheegaya ayuu ka mid ahaa markuu lahaa hiya raawadatni. Dalika liyaclama annii lam akhunu bilghayb Wa ana Allaha laa yahdi kayd alkhaa'iniin. Hadalkaa mayadaa leh mise waa hadalkii Nabiyullaahi Yuusuf? Labada qowlba waa la, lakin waxaad moodaa daahirka se Ibnu Kathiir uu xoog raajix yeelayo, siyaaqu iyadu ku socda. Wamaa ubarri'una waa wali hadalkeedii weeye. Marka hadalku waa hadalkeedii. Daalika arrinkaa hadda aan qeexay ee aan bannaanka soo dhigay ninkaas inuu beri yahay, maxaan uga jeedaa? Waa liyaclama inuu ogaado ninkayga Casiiz annii anugu lam akhunu inaanan khiyaamayn bilghayb, maqnaansho inaanan ku khiyaamayn. Waliyaclama inuu ogaado ana Allaha alle laa yahdi inaanu hanuuninayn kayd alkhaa'iniin, kuwa wax khiyaameeya kaydkoodana Ilahay inaanu hanuunayn. Oo wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir ictarafat, waxay tihi ictaraftu bi haada calaa nafsi, naftayda arrintan waxaan ugu ictiraafay liyaclama zawjii annii lam akhunhu bilghayb fii nafsi alamri, yani anugu naftayda waaqica dhabta ah inaan ninkii khiyaamayn, walaa waqaca almaxduur akbar, wixii weynaana ma dhicin, macnaa zina ma dhicin. Wainamaa raawadtu hada shaab, waan doonay uun muraawadatan, famtanaca, falihada ictarafat liyaclama anii bari'atun. Marka hadalka iyada watee mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen daalika Yuusuf baa wato, daalika diidmadaan diiday jeelka inaan ka soo baxo oo aan leeyahay maaragtay warbixintii hala keeno oo dumarka warkooda hala keeno. Hadalka aan leeyahay waa liyaclama Casiiz inuu ogaado anii anigu lam akhunu inaanan khiyaamayn bilghaybi, maqnaanshihiisii inaan reerkiisii khiyaamayn. Waliyaclama inuu ogaado wa ana Allaha alle laa yahdi inaanu hanuunayn kayd alkhaa'iniin, kuwa wax khiyaamay dhagartooda Ilahay inaanu hanuunayn u ogaado, taasaan u dan lahaa buu leeyahay. Laakiin tafsiirka hore ayaa xoog badan oo siyaaqa hadalku iyadaa markii hore hadalka wato aan raawatu can nafsii wa inahu la min asaadiqiina iyo aayadda dambe wamaa ubari'u nafsi iyo hadalkeediio isku xidhan ayuu siyaaqu u socdaa. Wabillahi towfiiq,